Hoteelada Mansoor ee magaalada Berbera ayaa iyaguna ballanqaad u sameeyey kooxda ku guulaysata horyaalka horyaalada ee Somaliland. Mustafa Cabdi Cali, madaxa hoteelada Mansoor ee magaalada Berbera ee qaybta dalxiiska iyo hoteelada caadiga ah, ayaa waxa uu sheegay in ay dalxiis goyn doonaan kooxda hanata koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee maalintii shalay ha ka furmay magaalada Berbera.
Kooxaha gobolka kasoo qaybgelaya ee ciyaarayana, kooxahan kasoo qaybgelaya ugu bishaaraynayna wasaaradda ciyaarahana aan uga sii sheegnay agaasimaha guud iyo wasiirka dhalinyarta ciyaaraha isboortiga, maadaama gobolkan Saaxil uu dheer yahay gobollada kale bad iyo kalluun, inaanu maalinta kooxda ku guulaysataa championska Somaliland inaanu saarno doonta dalxiiska ee Mansoor Hotel Sea Tourism, aanu martiqaadkooga maalinta koobka cunayaan iyo dalxiiskoogaba aanu samayno. Intaasaanu ballanqaadkaasaanu samaynaynaa. Waxaanu ku boorinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Saaxilba in nin walbaaba wuxuu kaga qayb qaato. Annaga Mansoor Hotel ahaan markii koobaad aanu ka qayb qaadano maaha, dhowrka jeera soo socdana Ilahay idinkii waan ka qayb qaadan doonaa iyo waa inoo iyo dabaaldegaya kooxda nasiibka u yeelan doonta Mukhtaar walaal.
Marka ma baddaaba geenaysaa ma kooxda koobka qaad?
Si wanaagsan waanu dalxiis geynaynaa, degmooyinkaasaan maraynaa. Qaybteeda Mansoor Sea Tourism baa kaxayn doonta caasimadooda iyo martiqaadkooda maalinta kooxda koobka qaada annaga.